Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kormeer ku tegay garoonka qaranka ee ciyaaraha Stadio Muqdisho ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay bilaabayso qorshe ballaaran oo lagu howlgelinayo garoonkaasi. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay haatan joogto marxalad ay hiigsanayso dib u dhiska kaabayaasha nolosha iyo soo celinta kaalinta muhiimka ahayd ee ay ku lahayd qaaradda Afrika. Madaxweynaha ayaa sheegay in la dhammaystiri doono qorshaha la wareegidda garoonka, iyadoona dib u dhis ballaaran lagu sameyn doono. Saraakiisha howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM ayaa uga warbixiyey madaxweynaha qorshayaasha ay kaga baxayaan garoonkaasi, iyagoona tilmaamay in haatan ay ka qalab aruursadeen kuna wareejiyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa u mahadceliyey dalalka Afrika ee usoo gurmaday shacabka Soomaaliyeed xilliyadii adkaa, iyagoona garab ku siiyey shacabka iyo dowladda Soomaaliya dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si guud u kormeeray dhammaan dhismaha garoonka, gaar ahaan qeybaha lagu ciyaari jiray kubadda cagta, kubadda koleyga, orodka, xafiisyada maamulka iyo qeybihii nasashada ee garoonka.